Markaynu had iyo jeeraale ka hadallo in axsaabtan diiniga ee siyaasiga ah waxaa loo aasaasay uu yahay in xukum iyo kursi lagu gaadho, caddaynteedana aynu a'imadooda iyo madaxdooda ka keenno. Dadka qaarkood su-aal bay keenaano, waxay yidhaahdaan: oo maxaa ku jaban haddii wadaadadu ay xukunka doonaan? Dadka kale xukunka doonaya miyaanay la mid ahayn? Iyagaaba laga yaabaa inay shareecadii wax ku xukumaan ama cadaalad iyo wanaag ay keenaane, maxaad ceeb uga dhigaysaa inay wadaadadu xukunka doonaan? Qofka aan mas'alada jawaanibteeda iyo dhinacyadeeda o dhan aan ka eegin iyo hadalkaasi waxa uu ku salaysan yahay ayaa su-aasha noocaasa keenaya ee u fahmaya un in la leeyahy wadaadayaan waxba xukumin. Haddii la heli lahaa dad markaa culimo ah oo waddo saxa mara oo Ilaahay diintiisa dadka ku xukuma oo ku maamula, dee qof muslimi diidi maayo, odhan maayo kuwa juhaasha ah ama mabaadida khaldan aaminsane dadka ha xukumaano wadaadyahaan ugu soo dhawaani. Lakiin masaladan marka laga hadlayo dhinacyo kale oo sharciya baa laga eegaya. Waa ta koobaade, in la samaysto xisbiyo lagu doonayo xukum iyo kursiga in lagu gaadhaa waa farac, waxaana asal ay ka tahay oo dhalay in qofka sidaa lihi dowladda meeshaa xisbigaasi ka jiro ka talisa aanu dowlad ahaan u ictiraafsanayn oo arkay inay tahay dowlad gaalo ah oo in la bedelo mudan, ama yaanu gaalaysiinbe inay tahay dowlad sharciga oo imaamkeedu iyo xaakimkeedu yahay kii shareecada uu tiri wanaagga ku adeeca, ha kuna bixin oo ha ka hor imanin oo amardiidda ha ku samaynina inaanu u rumaysnayn. Taasay farac ka tahay oo inaad saa masalada aad u fahamto. Wa ilaa qof aaminsan dowladda inay tahay dowlad muslima oo ah tii Ilaahay uu amray in wanaagga lagu adeecay, uri yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allah wa atiicu rasuula wa uli amri minkum, rasuulkuna uu amray in la adeeco, ui man ataaca alamiira faqad ataacanii waman ataacanii faqad ataaca allah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu diiday in amardiiddo lagu sameeyo ama laga hor yimaado, saxaabada uu beecad iyo ballanka kaga qaadi jiray an laa nunaasica alamra ahlahu. Hadduu qofku sidaa rumaysan yahay ma samaysanayo xisbi diiniya oo siyaasiya uu leeyahy dowladdan aan ku bedelaya. Marka mas'aladu waxay faraca ka tahay ee u asalka ah bay ku xukum qaadanaysa. Waa in sidaasi loo fahmo. Maaha mujarad in la diidan yahay un culima inay wax xukumtay in la diidan yahay maaha. Waayo marka waddanka dowlad ay ka jirto la yidhaahdo xisbi baa la sameynaya isna dowlad lagu raadinayo islaama, macnaheedu waxa weeyaan tan jirtaa islaam maaha. Si awgeed baa mid islaama baadidoon loogu jira. Tan jirtaa ma aha mid leh xuquuq sharciya oo xuquuq alwulaat, xaqa madaxda muslimiinta ay shareecadu siisay. Si awgeed baa la raadinayaa wulaat sharciyiin, dad madaxa oo ah kuwii ay shareecadu xuquuqda siisay. Suurtagalla maaha meesha iyadoo dowladi ka jirta dee dowlad kale in la dul dhigo. Waa inta hore ee meesha ka jirta meesha laga kaxeeya, soo maha? Taana maxaa ka dhalanaya marka la idhaahdo iyadoo meeshii dowladi ka jirtaan samaysanaya xisbi aan dowlad iyo kursi ku doonayo? Macnaheedu ta horaan meesha ka kaxaynaya. Dee maba qarsadaan xarakiyiinta waaweyn, inqilaab baa la samaynayaa, hayr waaxid oo min alikhwan muslimiin baa cabiray, dowladahana la ridayaa. Waa ka Sheekh Maxamed Idriis oo ah amiirkii hore ee Xisbulictisaam in badan ku celceliyey, hadalladiisa qaar ka midana waynu soo rarnay oo waan idin maqashiiyey. Marka la idhaha dowladdii horaa meesha laga saarayaana maxaa ka dhalanaya? Sidee meesha looga saaraya? Ila qun yar iska tegi maaye. Waxaa ka dhalanaya khuruujkii uu nebigu calayh isalatu wasalaam diiday in amardiiddo lagu sameeyo, In dadkii lagu kiciyo sidii uu ku waramayey Maxamed ibn Idriis oo ah amiirkii amiirka hadda ka horreeyey Ictisaam, wadaadada oo quri aanay dowladda muwaajahayn maadaama ay ka xoog badan tahay, ee shacabka ay kiciyaan oo ay isticmaalaan. Waana sidii dhacday wixii lagu magacaabay Alrabiicu Alcarabi ee dowlado badan lagu riday. Waxa markaa bedelayna uu yahay fawdada iyo dhibaatada hadda wadamo badan oo islaama ka jirta. Yaa arrintaa dabkeeda xaabada ku shidayay, si cadna dadka ugu baaqayay? Wadaadada xarakiyiinta hadalladoo wada duubayn, Qardaawi, Salmaan Alcawda, Maxamed Alcariifi iyo kayru waaxid minhum, hadalladoodu waa duubayin. Waxaa kaloo ka dhalanaya dagaal iyo muwaajahaad, oo ninkii xukunka haystay marka la idhaha xukunkaa laga qaadayaa oo mid kalena anagu doonayna aanu keenayna, de isna xukunkiibuu difaacanaya, markaa waa la dagaalamaya, markaa dhiig islaam baa daadanaya oo fitna dhacaysa. Waana sida dhacday, qaar kursigoodii difaacday oo dhiig ay daadiyeen ku difaacday, iyo qaar isku dayay inay difaacaan oo dad fara badan arrintaasi ay galaafatay, laakiin markii dambe iyagana kursigii laga tuuray. Intaba waynu aragnay. Kuwii wadaadada ahaa yidhi anagu ariiqa silmiya baanu maraynaa oo doorashaduun baanu gelaynaa, iyaga laftoodu waddada ay mareen waddo shareecada waafaqsan maaha, waayo de waxaa ka dhalanaysa taasaynu naqaan ololo doorasho in la sameeyo oo xaakimkii hore ee meesha joogay si doorashada loogaga adkaado in dadka loo caayo, si codkooda looga soo leexiyo oo dadka lagu kiciyo, xumaanihiisa iyo ceebihiisa xataa kuwa khaaska ee gaarka banaanka lasoo dhigo, oo wanaagyadiisii waxa weeyaan la dafiro oo la qariyo. Marka dambe hadday ku guulaystaanna, sida meelo badan ka dhacday, shacabkii shacab la tarbiyadeeyey oo u diyaarsan diintii Ilaahay subxaana wa tacaala si dhammaystiran in loogu fuliyo loogu xukumo sida khaalibkaa ma aha, waana arrin waaqiciya. Kuwa ka soo horjeeda ama gaalada waaweyn ha noqdaan ama ha noqdaan kuwo daakhili ah oo calmaaniyiin leh oo kuwo kaloo mufsidiina leh oo cusaad leh iyo kuwo waxa weeyaan khayrkiiyo wanaagga ka fog, shacabkuunbay adeegsanayaan. Marka sida uu ku iman karo xaakim muslim ah oo cadli ah oo dadka sharcigii Ilaahay si dhammaystiran ugu xukumo ugu hogaamiya, intaa midnaba maaha. Sida uu ku iman kara shareecada waafaqsani waa inay dadku noqdaan marka hore kuwo istaahila qof madax oo noocaasa inuu Ilaahay subxana wa tacaala siiyo. Ilaahay inuu siiyana shuruud bay leedahay. In tansuru llaha yansurkum, oo shardi iyo jawaabtii weeye. Waa inuu shacabka horta Ilaahay u nusreeyo, ugu nusreeyo Ilahay diintiisa inuu ku toosnaado. Ixfad illaha yaxfadka iyo adilada la midka ah, ka qowl llahi tacala: wakadalika nuwali bacda aalimiina bacd bima kanuu yagsibuun. Dadku dulmigii waa inay iska daayaan, dulmigii weynaa oo shirkiga ah, iyo dulmiga fii xaqi illahi oo macaasidii ah, iyo dulmiga naftooda iyo dulmiga khalaa'iqda kale, inta waa inay iska daayaan. Haddii kale mid daalima buu Ilahay subxana wa tacala madax uga dhigaya. Duruqda noocanana in badan bay wadaadda soo tijaabiyeen. 1928-kii baa la aasaasay Xarakat Alikhwan Almuslimiin. Wax walba waa tijaabiyeen, dagaal waa tijaabiyeen, waxay samaysteen wax loo yaqaano atandiimu siri, oo ah waxa weeyaan koox xisbiga laga dhex sameeyey oo tababarata oo hubaysan oo qaraxyo fulisa oo ikhtiyaalaad fuliso, dadka qaarkood si hoose u laysa. Waxba waa ku keeni waayeen, ilaa markii dambe iyaguba ay kala direen. Doorasho iyo mid walba waa tijaabiyeen. Hal mar bay Masar markaa madaxweyne ka noqdeen, intay ka ahaayeenna waad ogti. Cid dabadda kaga soo duushayna oo ciidamo markaa kusoo faylisay iyadoo aanay jirin, dadkii reer Masar uunbaa loo isticmaalay in madaxweynahoodii lagu rido. Halka uu ku dambeeyeyna waad ogtay, raximah llahu tacaala.
Marka waa arrin aan sharciga, siduu yidhaha Sheikhu Lalbani, waa amrun oo laa yusaaniduhu sharcun walaa waaqicun. Arrin shareeca taageereysana ma aha, oo mukhaalafaad badan oo shareecadii khilaafsan baa ku jira. Arrin waaqica markii la eegay ee la tijaabiyey waxa weeyaan midho fiican lagu keenayna maaha. Xarakat lictisaam si ay xukum u gaadho waa tii qaraarka iyo go-aanka ku gaadhay in la dagaalamo. Waa kuwii sameeyey mucaskaraadka, xarumaha military ee dhalinyarta lagu tababarayay. Booramaa laga sameeyey xarun halka Jaamacadda Camuud hadda ay ku taallo. Markii dambena xagga malaa buurahay si yaro galeen. Burcaa laga sameeyey, waxaa laga sameeyey dhulka Puntland la yidhaahdo. Wahaakada Kismaaya markii hore laga sameeyey, xaggaa Luuq iyo Gedo iyo mucaskaraad badan baa laga sameeyey. Markii mar dambe waxaa laga sameeyey dhulka Soomaaliyeed ee Etoobiya raacsan, Etoobiya ay xukunto ayaa laga sameeyey. Macanaa dagaal iyo xoog bay doonayeen inay ku gaadhaan. Waxaasoo dhami waa socon waaya, xoog kumay gaadhin, dhiig islaamun bay galeen oo ay daadiyeen, oo labada dhinacba dhalinyar ayuunbay galaafteen. Manhajka noocaasana waxaynu sheegnay inay yidhaahdeen midhuu yeelan waayo sababta ay uga tegeen, laakiin aanay ka tanaasulin, weli jihaad ay u arkaan. Waa inigii Sheekh Umal hadalkiisa soo raray arrintaasi ku saabsan, inuu yihi laysa arrintaasi maaha inay jihaadkii ka tanaasuleen, lakiin waxay u arkeen inaanay arrintaasi midho aanay lahayn. Marka loo arkay inay midho leedahay dib baa loo bilaabaya. Tii Itoobiyana waynu sheegnay in isaga iyo wadaaddo kale ay fatwoodeen in Tigreegii la lahaa waa lala jihaadaya oo dhul islaam baa laga xoreynaya, markii dambe lala heshiiyey oo lagu sababeeyo midhaa lagu keeni waaye. Marka ummaddu waxay u baahan tahay tasfiya wa tarbiya, suu yidhaha Sheikhu Alalbani, wixii ka khaldamay in la saxo, wixii ka dhimanna in loo dhamaystiro, si ay u noqoto ummad markaa iyadu shareecadii baadi goobaysa oo doonaysa inay ku camal fasho iyadoo cidinaanay ku khasbahayn oo aan qori dhafoorka aan lagaga haynin. Marka masaladaasina waa taas sababta aynu u diideynaa in la sameeyo urur diiniyo siyaasiyo xukum lagu doonayo, waa taas. Waxyaabaha aynu sheegnay ee xun ayaa ka dhalanaya. Marka hore wuxuu asal ka yahay waxaan shareecada waafaqsanayn, waa takfiir iyo xuquuq lwulaat, xuquuqdii madaxda muslimiinta shareecadu siisay in meesha laga saaro. Marka dambena wasiiladiisa iyo waddada loo marayo waddooyinka aan sharciga ahayn, natiijadiisuna waa mafaasida iyo dhibaatooyinka in badan la arkay.